Markaasaa wuxuu yidhi, qisada qaybteeda labaad ku soo dhowaada. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan aad iyo aad baan u walbahaaray, walbahaarkii u ballaadhnaa ayaa igu dhacay. Saa darteed wuxuu yidhi, ninkii baa ila hadlay, wuxuu ku yidhi, ku bishaarayso dil midka ugu xun, adaana dooranaya inaan ku deldeli, inaan laflaf ku jareeyo, inaan ku biraynayo, inaan biyaha kugu baktiinayo, waxaa doonta ku maaragtay, kuna bishaarayso, dilkaa doontana adaana iska leh oo dooranaya, ayuu ku yidhi. Qisada markii sidaa ay ahayd, ninkii oo yaaban yaa wuxuu yidhi, walaalow, nin miskiina oo kalluumaysato ah oo xeebta degan oo ilmo afar haysta iyo hooyadood ayaan biilaa, walaalow ha i dilin. Ilaahayna wuxuu isoo kaa diray inaan kaa soo saaro xabsiga badda gunteeda aan ku jiray, aad ku jirtay yaan kaa soo saaray. Sidaa darteed ha igu abaalgudin dil, waxaan mudanahay in la dhiirigeliyo ayaan mudanahay. Markaasuu yidhi, maya, waan ku dilayaa, taana kala laabasho ma leh, laakiin qisada aan kaaga sheekeeyo, ayuu yidhi, haddii aanahay ninka meel laga saarayo, ninka meesha laga soo saardaana. Kow, haddaba qisadii ayuu u bilaabay. Waxaan ahay, buu yidhi, jinni horta, weliba kuwa maaridiinta loo yaqaano ee intay iskorkoraan si ay xanta ama xogta macluumaadka malaa'igta ay isku sheegayaan aan u soo qaadno, ayaa malaa'igta waxay sameeyaan gantaallo intay soo diraan oo soo tuuraan ayaa nala dhaca, annakoo burbursan ayaan qaybana musqulahan tagnaa, qaybana marka bini aadamka ayaa lagu saliday. Kuwa burburay, naga burburay ama naga jajabay, waxay tagaan musqusha ayay tagaan, buu yidhi, si ay dadka nijaasada ugu saydhaan, oo intay madax u dhigaan ayaa waxaa dhacaysa kaadidii oo duulaysa ayaa qofka ku dhacaysa. Waa taa nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ee laba nin oo xabaal intuu nebigu ku booqday calayhi salatu wasalaam, muxuu labadan qof waa la cadaabayaa, wax weynna loo cadaabi mahayo, oo hadday ka tegi way weyn tahay, hadday ka tegi lahaayeen ama ay iska ilaalin lahaayeen midkood way ahaan lahayd, way ficlaan lahayd, buu yidhi. Waa tii midna oo ahayd kaadida iskama asturi jirin oo iskama nadaafin jirin, midna dadka ayuu isku diri jiray. Qisadii markii usii bilaabay wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaan amarkiisi diiday. Wasiir wasiiradiisa ka mid ah ayuu ii soo diray, wuxuuna ku yidhi, ninkaa intaad u tagtid dacwadii tawxiidka u bandhig, laakiin waan ka diiday, warkiisii ma qaadanin, ayuu yidhi. Saa darteed marka waxaa dhacday, waxaan sameeyey buu markaasi nabiyullahi so markaa warkii maadaama dacwadii diinta aan diiday, wasiirkii baa amar waxaa lagu siiyey jalxaddan in intii salkeeda laygu laxaamado aan badda laygu tuuro ayaa yuu go'aamiyey. Markaasaa waxa ay soo martay arrintii, markii badda laygu tuuray waxa ay soo martay, buu yidhi, 100 sano ayay soo martay. Waxaan idhi, yaan u duceeyaa ama aan siiyaa nolosha middeeda ugu wanaagsan oo meesha iga saaraa? 100 sano ayay dhaaftay, buu yidhi, oo wax arrintii iga jawaaba ma helin, buu yidhi. Haddana waxaa dhacday, buu yidhi, haddana 100 kale ayaa i soo martay, buu yidhi. 100kii sanoo kale ay soo martay ayaa waxaan dhahay, buu yidhi, yaan wax alla nolol adduunye wuxuu doono oon siiyaa oo meesha iga furtuu yidhi. Haddana 100 kale ayaa i martay, buu yidhi. Haddana 100 saddexaad ayaan markay 100kii saddexaad kale ay soo gaadhay, waxaan idhi, buu yidhi, yaan dil noocuu doono. Maya, cafun, qisadan wuxuu yidhi nolol noocay noqoto, boqortinimo, xukun iyo mas-uuliyad, maxay bini aadamka iyo caalam waxa ku nool, waxa aan Ilaahay subxaana wa tacaala asaga adduunka iska leh, malaa'igta ayo addoommo u ah oo laa yaxsuuna laha maa amaru wa yafcaluuna maa yu'maruun la leeyahay la dhahay. Bini aadamka iyo jinniga waa thaqalayn baa loo yaqaanaa, waa ku labada la cusleeyey oo salaad iyo cibaada looga baahan yahay.